Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu usoo xiray dhalinyaro baranaya xirfado kala duwan, kuwaasi oo tababar usoo qabanqaabiyey maamulka gobolka. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayla Maxamed Aadan.
Munaasabadani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, haween, dhalinyarada qeybahooda kala duwan, fanaaniin ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana lagu soo xireeyay barnaamij soconayay 3 bilood, kuwaasi oo ahaa mid dhalinyarada qaarkood wax lagu barayay. Goobta munaasabada ay ka dhaceysay ayaa lagu soo bandhigay sawir gacmeedyo ka hadlayay waxa ay qabsan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxa uuna munaasabada dadkii kasoo qayb galay u sharaxay barnaamijka maanta lasoo gabagabeeyey.
Banaadir number one ahmiyadda oo siiyey inay helaan xarun ay isugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ardayda jaamacadahana ay ku akhrisan karaan casharadooda iyo imtixaanaadkooda ay ku diyaarsan karaan. Farxad weyn ayay noo tahay haddaan ahnay dhalinyaradii gobolka Banaadir. Xaruntan oo ah xarun kumeel gaar ah, in muddaana in yaroo muddana joogtay, runaantii mudana guddoomiye, wax walba Soomaali waxaa lagu tijaabiyaa inay wax qabsan karto. Waxaan dareemaynaa xaruntan dhalinyarada baahida ay u qabaan in inta muddada ay jirtay waxyaabo badan ay u suurta gashay, dhalinyaro badanna laga soo saaray. Taas aan aaminsannahay inaan u baahannahay xaruntanka weyn oo isdhihi karno dhalinyarada Soomaaliyeed way ku noolaan karaan.
Waxaa sidoo kale munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegay in ay wanaagsan tahay in ay mar walba dalkooda ka shaqeeyaan. Waxa uuna sidoo kale xusay in dhowaan la bilaabi doono shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyaro ayaa tababar loo sameynayaa, 380 dhalinyaro ayaa ka faa'iidaysanayso. 3 bilood oo soconayaa tababar xirfadeeda loo samaynayaa si ay u shaqaystaan, shaqa abuur. Maalinta sabtigana waxaan furi doonaa shirkaddii nadaafadda ee magaaladan ka shaqay laheeday, ay ka shaqogelayaan 500 oo qof ay ka shaqogelayso haddii Ilaa idhaahdo. Shaqa abuuraa meeshaas ka imaanaya. Waxaan rabnaa inaan runtii aan wada shaqayno, diyaar ayaan u nahay haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Cali iyo gruubkiisaba dhallinyaradu meeshay u dumi lahaayeen, hadday alla meeshay ku ciyaari lahaayeen, meeshay ku nasa lahaayeen, meeshay xafiisa ka dhiga lahaayeen. Maanta kadib waxaan rabnaa inaanan qoraxda la isugu keenin ee qabowga la isugu geeyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa waxa uu kormeer ku tagay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar aqoon isweydaarsi ah ugu socda xarunta dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.